أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamay oo ka bilowday aayadda 41aad ee suurata Khaafir. Waxaynu ku soo jirnay weli dacwadii mu'minu aali Fircawn uu dadkiisa oogu yeedhayay towxiidka iyo iimaanka, iyo shaydaankii Fircoon ahaa ee isaguna geestiisa oogu yeedhaya dadka isaga in la caabudo. Dacwadiisii baa markaa sii socotaa, isagoo dadkiisii kula hadlaya hadal qabow oo jilicsan oo qalbiga taabanhayo oo ku qalbi jilicsanhayo calaaqada ka dhaxaysa ee ehelnimo. Wuxuu yidhi: wayaa qowmi, dadkaygiiow ama tolkayow, maalii maxaa ii sugnaaday oo adcuukum aad iigu yeedhaysaan, adcuukum aan idinku yeedhayaa anigu, ilannajaati badbaadada xaggeeda. Maalii maxaa ii sugnaaday oo adcuukum anigu aan idinku yeedhaa ilannajaati badbaadada xaggeeda, wa tadcuunanii idinkuna aad iigu yeedhaysaan ilannaari naarta xaggeeda. Tadcuunanii waxaad iigu yeedhaysaan liakfura billaahi inaan Ilaahay ku kufriyo, wa ushrika iyo inaan u shariig yeelo bihi Alle maa wax aan ugu shariig yeelo laysa uusan ii sugnaanin lii aniga bihi shaygaas shirkiga ah cilmun wax ogaansho ah oo inuu wax Ilaahay lala caabuda yahay aanan u cilmi lahayn. Wa ana aniguna adcuukum waxaan idinku yeedhayaa ila alcasiizi Allaha awoodda badan ee cid walba ka reeya, alghafaar Allaha dembi dhaafka badan, alghafaar Allaha dembi dhaafka badan. Weli hadalkiisii buu sii waday, wuxuu yidhi: qoomkaygiiow, maxaa ii sugnaaday, maxaan u arkaa oo ii sugnaaday inaan aniguna idinku yeedhayo badbaado, idinkuna aad igu yeedhaysaan naar? Yani xaalkani maxay sidan ku dhacday inaan anigina idinku yeedhayo badbaado oo iimaankii iyo towxiidkii lagu badbaadi lahaa ah, idinkuna aad igu yeedhaysaan naar oo sababtii naarta lagu geli lahaa oo shirki iyo gaalnimo ah yaad igu yeedhaysaan? Labada xaaladood baynu kaala taagannahay, say ku dhacday? Marka najaadkii uu ugu yeedhayay iyo naartii ay ugu yeedhayeen iyagu yuu markaa hore si guud u sheegay, haddana wuuba caddaynayaa wuxuu ula jeedo. Adcuukum ila annajaati wa tadcuuna ila annaar wuxuu ula jeedo. Wuxuu yidhi: waxaad iigu yeedhaysaan inaan Alla ku kufriyo uguna shariig yeelo wax aanan u cilmi lahayn oonan ogeyn waxanu inuu Ilaahay uu shariig u yahay. Yacni ma uu jiro shayga marka aad diidan tahay jiritaankiisa, arrinkaas meeshaa kuma ogi baa tidhahaa. Meelaad ka warqabto, guri aad hadda ka soo baxday matalan, walilahi almathalu aclaa, oo og tahay inuusan qofna joogin, yaa lagu yidhi dad baa guriga ku jira. Markaasaa tidhi guriga anuu cidna kuma ogi, bimacnaa cidina ma joogto oo waan ogahay ina cidina joogin. Markaasaa tidhi haddii cidna kuma ogi, macnaa hadduu aan wax jiri lahaa waan ogaan lahaa. Wuxuu leeyahay marka wax aana u cilmi lahayn, cilmi iigu sugnaanin inuu Ilaah shariig la leeyahay, wuusan jirin dee inuu Ilaah shariig u yahay waxaana u cilmi lahayn baad Ilaahay inaan ugu shariig yeelo iigu yeedhaysaan. Taasi waa tadcuuna ila naari tafsiirkeedii wey. Wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar, aniguna waxaan idinku yeedhayaa Allaha casiiska ah, alcasiiz alghaalibu calaa gayrih, wax walbo isaga ka soo hadhay ka reeyo, ka awooda badan. Allahaasaan idinku yeedhayaa, dembi dhaafkana badan.
Allaha awoodda badan oo cidda ka soo horjeedo intii la doono awood u leh inuu ciqaabo. Allaha khafaarka ahoo ciddii u soo noqota inuu u dembi dhaafo, sifaadkiisa ay ka mid tahay dembi dhaafe, dembi dhaaf badane. Khafaar waa facaal, dembi dhaaf badane. Marka waxay noqotay badbaadadii uu ugu yeedhayay Allah in ugu yeedho Alcasiiz Alghafaar, Allaha tilmaantaa leh. Ee naartay ugu yeedhayeenna waa kufrigii iyo shirkigii. Waa xaqiiqadu waa sidaa, qofka in isaga iyo naarta waxaa u dhaxeeya iimaanka. Hadduu qofku mu'min uusan ahayn, ahlu naar weeye. Hadduu saa ku dhinto waa ahlu naar, xaqiiqa weeye. Marka qofka shirki kugu yeedhay naar buu kugu yeedhay, qofka iimaan iyo towxiid kugu yeedhayna janno kugu yeedhay. Maxaa yeele janno lama galo iimaan la-aane. Nacam. Wayaa qowmi, qowmkayow, maa lii maxaa ii sugnaaday oo adcuukum aan idinku yeedhayaa ila annajaati badbaado, wa tadcuunanii idinkuna aad iigu yeedhaysaan ila naari naarta. Tadcuunanii waxaad igu yeedhaysaan liakfura billaahi inaan Alla ku kufriyo, wa ushrika inaan u shariig yeelo bihi Alla ugu shariig yeelo, maa wax oo laysa uusan ahaanin lii aniga bihi isaga cilmin wax ogaansho ah. Wa ana aniguna adcuukum waxaan idinku yeedhayaa ila alcasiizi Allaha qaalibka alghafaari ee dembi dhaafka badan. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.